Marka qofkaasi ma kaa akhrisanayaa waan baahanahay inaad tiraadid qof gaajoon oo buul ku jira inaad macnihii gaari Leyla Calaawi a ula timaadid, adoo futushaari xiran ama DJ xiran oo kala kacsan, kabataaka xiran ayaad u imaanaysaa, barfuunkaaga baxaaya. Waxaad leedahay meeshaan jooga, waan liibaanaynaa, waan qeeraynaa, annaga xataa maanta ma quracnin, ma qadaynin, isku mid baanu nahay, Ilaahay aan wada barino, Ilaahay aan wada barino. Waa sax, laakiin waxaa la rabay, ma arkayse, dadka marka aad adigu macnihii xataa aad gargaaraysid inaad isdhul dhigto sida rasuulka uu samayn jiray. Rasuulka isdhuldhigid inaad, ma arkaysa, macnihii marka annagaasi qurbaha joognaa number one annagaa ka ah. Markaan dadka tahriibta aan ka waaninayno, waxa weeye intaan macnihii guri qurux badan ama baabuur qurux badan aan macnihi meesha soo dhiganno ayaan, ma arkaysa, macnihi quraaradan way dhib badan tahay, miraayadda wax kaley uga dhigaysaa dhallinyaradii. Marka macnihii badday isku soo tuuraayaan. Marka annagu kuweena waaninaya nafsadeenna, runta aan sheegno, macnihii sida aan u wacdinayno, ma arkayse, yacni yaynan u xayeysiinin macnihii dhallinyarada meesha macnihii aan joogno inay usoo tahriibaan. Waxaad leedahay meeshaan ha soo aadinna waa leedahay, dhibaataa ka jirta waa leedahay, nolol fiican ma taalla waa leedahay. Haddana adigii ayaa, ma arkayse, daarta quruxda badan isku soo sawiraya. Suu u joogsanaya qofka? Wuxuu is leeyahay daartan quruxda badan ninkan uu ku dhex jiro burwaaquu ku haystaa. Waxaa laga yaabaa stress inuu ugu nool yahay. Waxaa dhici karta inay sokorta ka go'day Sweden oo kale ceelasha biyaha. Waxaa dhici karta cawada inay qadeen oo lacagtu isma gaarto caydha 28-ka intaan la gaarin bay ka go'daa. Dadaa macnihii gaajo ku nool Yurub, masaakiin ah, sida Sheekh Dirir uu sheegay baa dhab ah. Sheekh Dirir sheekh ay dhahaan waa sheekh khatara sheekhaasi. Waxaan saas u leeyahay, Yurub uu yimaaday, hal maruu daraasad ka sameeyey. War dadkaasi waa cayb buu yidhi, waa masaakiin, Ilaahay ha u gargaaro. Yacni dadka wax fahmaya durba way qiimayn karaan, laakiin macnihii masaakiintan socotaa maxay qiimayn karaan? Maxay og yihiin? Waxba. Marka walaalayaal, horta Farmaajo macnihii tacsida uu diray macnihii dareen bay xambaarsan tahay. Waanada uu jeediyeyna waxaanu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka haysta Farmaajow. Xasan Sheekh Maxamuudna nin tahriib macnihii laga waaniye ma ahane, isagaa dadka soo tahriibiya. Marka macnihii dhurwaa hadduu xaakim noqdo, ariga xaqa uu helayo waa maxay weeye? Waa in isaga la cuno. Taasi haddaan ka gudubno walaalayaal, ayaan dhexdaas ah sheeka baraha bulshada qabsatay ayaan wada aragnay. Sheekadaasi baraha bulshada wada qabsatay waxay ahayd in gabar Soomaaliyeed oo Kenya joogta la sheegay, lagu magacaabo Anfac, u dhalatay beesha Abgaal, in si xun wiilal ay u kufsadeen, muuqaal been ah laga soo sameeyey, dadka Soomaaliyeed lagu baaday muuqaalkaasi, oo ma arkaysa $60,000 la sheegay in loo ururiyey, walow in lala qaybsaday in kale macnihii la sheego aynan annagu ogeyn. Gabadhaasi filimkaasi been inuu yahay markay caddaatay oo ma arkayse gaal iyo islaamba kufsiga noocaasi ay ka gilgisheen, muuqaal gabar Oromo ah hadda ka hor la kufsanayo macnihii ay ku soo jishay, sidaasi lacag ay kaga qaadatay iyadoo doonaysa Algeria inay u tahriibto. Markii dambena macnihii ay ku fashilantay oo baraha bulshada ka carartay gabadhaasi oo TikTokga iska xidhay sida la sheegay. Anfac gabadha la yidhaahdo oo magaceeda dhabta uu yahay Amran, gabadhaasi muddo wixii la waayaba lacagtana ma arkaysa markay gacanta ku dhigtay, hadda magaalada Muqdisho ay aroos ku gashay. Magaalada Muqdisho ayay aroos ku dhigatay nin taraagle ah oo baabuurta waaweyn wada Maraykanka jooga oo u dhashay beesha Murusade ayay guursatay. Lacagtii loo ururiyey Soomaali weyn been loo sheegayna ninkiibay gacanta ka saartay. Waxay dhahday, saaxiib, lacagtan qabso, igu guurso, iguna qaad layn ii xaree.
Hadda laynkii baa lagu maqan yahay. Meherkeeda arooska ah magaalada Muqdisho ayaa lagu dhigay. Soomaalidu marka weliba nin ay dhahaan Weriya Daahir Calasow oo Sacad u dhashay ayuu ahaa qofka caawinayey markii, ma arkayse, macnihii gabadhan waa la i kufsaday, waa la i handaday ay lahayd. Gabar Dir ah oo deggan Kenya oo heblaayo Soomaali la yidhaahdo waa been bay lahayd, laakiin Soomaalidu naagtan waa nahaabad bay dhahayeen. Gabadhaasi Dirtaa marka run bay sheegaysay, gabadhan laakiin been bay sheegaysay. Waa kan hadda marka meherka arooskeedu waxaa weeye xafladda way dhegsan tahay. Waa kanaa walaalkeedaa hadda la sawiran, ninkuna waxaa weeye Maraykankuu joogaa. Gabadha Amran baa la yidhaahdaa, Anfacna waad u taqaanaan. Anfac baraha bulshaday ku joogta, laakiin Amran ayaa la yidhaahdaa. Marka Soomaalida waxaan rabaa hadda kadib, ma arkayse, haddii loo sheego macnihii waa la idkufsaday iyo macnihii kufsi ma u qiildayayno, laakiin in wax la hubsado aad bay muhiim u tahay. Imise maalmood iyo imise habeen ayaa shacabka Soomaaliyeed been loo sheegaya? Imise habeen iyo imise maalmood ayaa hooyooyin macnihii yacni naxdin loo dili gaaray? Nin baa wuxuu leeyahy badda Daahir ha isku gelin. Macalinow, maxaa badda ha isku gelin? Maxay tahay? Naagtan ummadda Soomaaliyeed bay been u sheegtay. Daahir Calasowna waa nin weriye ah, caawiyey waayo beenta uu ku caawiyey. Badda aa ka hadlaysid maxay tahay? Bad maxaa la yidhahdaa? We do not know any but we are talking about the reality. Ninka guursaday waa wiil Murusado ah, waa kan oo taraagle ah, baabuurka wada. Bad iyo bad la'aan meesha ma taalo. This is it. Gabadhan ummadda Soomaaliyeed been bay u sheegtay, Daahir Calasowna wuu ku caawiyey. Laakiin hadda aan kula hadlaayo isaga nafsadiisaa u dhaarsanba. Sababtuu ugu dhaarsan yahay ma garanayno. Marka si kasto ay ahaataba, gabadhii magaalada Muqdishoay joogtaa, aroosay dhigatay, lacagtii nin bay siisay, haddana ma arkaysaa America ii qaad bay taagan tahay. Marka Soomaalidu, Islaam allow, Soomaalidu ma sidaan unbaa lagu dhaqayaa weligeed? Cabdi Iimaan Maxamed wuxuu leeyahay waa lagu cabsi gelinoyaa. Hadda nin cabsada mahay, aniga Rabbiga keliyaan ka cabsadaa. Ciwaana lagaa jebinaa iyo ciddii awoodda xataa passwordkayga anaa siinaaya. Daahirka nafsadiisii ciwaankayga passwordkaan siina hadduu furi karo, iisoo dira, waa siina hadduu jebin karo. Waxaasi sheeko waay. YouTube-aa la jebiyey, Facebookaa la jebiyey, intay ka dhacday ayay dadka ku waabsadaan. Daahir Cala soo waa jebiyey, Shiine Colayaa jebiyey, maqaayaduu ka qadeeyey. Wareedhe, macnihii qof baskoolad lagu qabtay iyo qof, ma arkayse, macnihii biyo wax loogu daray ama qamri la siiyey oo password laga qaatay sidaas lagu galay, ii kala kici sheekooyinkaasoo hadday awood u leeyihiin. Aniga ciwaankaasaan leeyahay, nin Raxaweynana waan ahay, Soomaali ah, car macnihii ha ka soo dhexadlaano. Waxaasi sheeko waay niyow, yaan lagu sheegin. Cilmigeedaan leenahay, shahaadaan ka haysanaa waxaas. Haddii Maraykan loo shaqeeyana annaga nin naga jaajuusan ma leh jaajuusnimada nafsadeeda. Hadda ma fahmaysaa? Haddii European loo shaqeeyana cid naga jaajuusan ma leh. Marka macnihii indhahaad isku haysaan. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego ciwaanaa la jebiyaa iyo sheekooyinkaas waa bug waay. Ciwaan haddii lagaa jebiyo report ay diri karaan, Facebooka unbaa qalad loo sheegi karaa, laakiin ciwaan register garaysan cid jebin kartaa iska yar Soomaaliya. Aqoontaasi ma gaarin. Hadday awood leeyihiin Bakistan iyo nimankan Hindida ah sooma kiraysteen oo Villa Soomaaliya ma keeneen? Kuwan Soomaalida wax qaban lahaa. Kan ugu aqoonta roon waa midaan abti u nahay oo la yidhaahdo Cabdinaasir Soola. Kaasaa ugu aqoonta roon. Kaa xataa macnihii passwordkayga haddaan siiyo ma dhex geli kara ciwaankaygi. I tell you that. Marka inaad taa ogaataan waa habrahan macnihii meelaha lagu waabsado annaga kuma jirno. Waxaan rabaa inaan sheego gabadhaas iyadaa way aroostay. Marka Soomaalidii ayaan dhoweyd muuqaalkaasi marka la tusay macnihii beenta ah, gabadhii waa la kufsaday, intay ka dhacday waxa ma yacni qiira jabaan alla ay dhalow ahaa, ninkii dadow caayay ku xadgudbay. Bal maantay maantana hadal maldahaaniyo wey ninka ay dhahaan, ma arkayse, Ciro, madaxweynaha Somaliland, Ayaa isaguna macnihii waxaa sawirkiisii la wareejinayay baryahan, isaga iyo Ruto isla sawiran. Waxay lahaayeen labadooda oo wax wada feermaynaya, Ruto ayuu la kulmay. Annagu marka ma xalay waxaan soo qornay, been baa sheegaysaan, sawirkan ma arkayse Ciro lama uusan kulmin madaxweyne Ruto. Haddaad run sheegaysaan de macnihii caddayn keena. Ugu dambayntii Ruto iyo Ciro waxay kulmeen xalay toole. Xalay markay kulmaayeenna waxaa kulankoodii qayb ka qaatay Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha dalka Jabuuti ah. Isagaa arrinta soo galay maadaama meesha lagu ceebaysan yahay. Kenya intuu tegey Muuse hadda kahor wuxuu la kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta la kulmay, laakiin Ciro inuu la kulmi waayo madaxweynaha Kenya ugu yaraan macnihii ceeb bay noqotay. Marka ifuraha ka dhacday markaasi kadibna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa lala soo hadlay. Waxaa la soo hadlay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, Kenya ayuu macnihi Ruto ayuu la kulmayaa, anaa kala hadlay Ciro, adigu ha qashqashaadin. Waxaa jirta marka warqad uu qoray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Doctor Cabdirasalaan Dhaay nimay dhahaan ayaa warqad qoray. Isaguna marka uu rabo warqadda inuu soo tuuro, Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta qabtay, because Kenya warqaday soo qortay, warqadda ay soo qortay daraad ee Ciro markuu imaan rabo saacada ka hor, annagu madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliyaan aqoonsannahay. Marka warqaddaasi macnihii ay qortay, haddana Ciro markuu meesha yimaaday oo wasiir uu soo dhoweeyey, warqaddaasay damceen marka inay soo diraan dowladda Soomaaliya oo diblomaasiyad aad u kulul, luuqad kulul ku qoran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa marka wuxuu yidhi, warheedhe waa la ila haystaa, dhaayow warqaddaas macnihii ma dhigi kartid, macnihii ma soo macnihii baraha bulshada ma soo dhigi kartid. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dhaay way isku dagaaleen warqaddaasi, oo macnihii Dhaay wuxuu yidhi, ma arkaysa, waa kan Ciro ka degay Kenya ee ma arkaysa waa dhigayaa warqadda. Xasan wuxuu yidhi, anigu beriiskaygii carraha ku shubin, meeshaan jaad baan ku haystaa, ilaan jaadka madaxweynaha Soomaaliya u xiran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii ayaa cashuur ka qaata, si aad ogtihiin agoomaha oo jaadka ka shaqaysta ee dumarka macnihi agoomaha koriya, xitaa macnihi waa lagu qaaliyeeyey oo qaab ay wax uga helaan ma jirto dalka Soomaaliya marka aan joogna, gaar ahaan caasimadda dalkeenna.